Inay qalad ahayd in niman xukuumadda ka tirsan ama wasiirro xukuumadda ka tirsanay ay isticmaalaan ereyga xildhibaan iyagoo soo dhaweynaya mid ka mid ahaa markaa musharaxiintii dhacay.
Marka maanta abaar timaaddo, ma waxaad u aroori doontaa galbeed mise Sanaag? Galbeed. Sidaasaynu ula galnay heshiis qabiil iyo heshiis siyaasadeedba dadka dad inoogu dhow ee oodaynu kala rogantay ee ina garanaya ciddaynu nahay.
Dalkeenuna dee xeerar buu leeyahoo, xeerarkaa dee lagu kala baxayaayo waxa lagu murmayaa waa xeeraruun iyo qodobo.
Murankaa sharci ee jira ee ku saabsan jagadaa bannaanaatay ee uu baneeyey eges xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in waddo sharciga loo marayo.
Qaar ka mid ah qareennada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in ay sharci darro tahay in Dr. Ciise Kayd oo hore wasiir u soo noqday uu buuxiyo jagadii uu baneeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun, kaasoo ay sheegeen in uu lumiyey kursiga kaydka sida uu sheegayo xeerka loo yaqaano xeer 14. Garyaqaanadani oo maanta shir jaraa'id qabtay kadib markii ay galeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegay kursigaasi in aanu xaq u lahayn Dr. Ciise Kayd, balse uu xaq u leeyahay xildhibaankii amaba musharaxii isaga ku soo xigay, maadaama ay sheegeen inuu hore uga mid noqday xisbigii hore ee Kulmiye oo uu xisbiga Waddani hore uga baxay.
Horta qareenkii iga horreeyaa dhameeyey nuxurka aanu maanta saxaafadda ula hadlayno. Ujeeddadaanu halkan u nimina waxa weeyaanuun, maadaama Faysal Cali Xuseen uu yahay kaydka keliya ee xaqu leh inuu maxaan dhahday buuxiyo booska ka bannaanaaday golaha wakiilada ee uu ka baxay xildhibaan hore Barkhad Jaamac Batuun, iminkan ah wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Booskaas oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaa marka hore kaydka ka horreeyey Faysal Cali Xuseen. Labada xildhibaan, labada nin ee hore uu sheegay ninka la yidhaahdo ee garyaqaanka iga horreeyey Idris, mid Doctor Ciise Kayd yahay, midna Yuusuf Siciid ninka la yidhahdo uu yahay. Labadaa nin markaa wax ka saaray kaydnimadii xisbiga Waddani, wax ka saaray xeer number 91/2023, qodobkiisa 82aad faqradiisa shanaad, oo si cad u qeexaya qofku haddii uu xisbigii uu kaydka ka ahaa ka baxo, waxa uu waayayaa xuquuqda kaydnimada ee xisbigaas, isla markaana ku xiga ayaa soo gelaya, ayuu qodobku si cad u qeexaya u sheegaya. Sidaa daraaddeed, maadaama labadaa nin ee kaydka ahaaba ay xisbigii Kulmiye ka tirsanaayeen oo maxaan dhahday calamadoodii una ololeeyeen dee doorashadii ugu dambeeyey, iyagoo calamadii huwanna dee la wada hayay waxa dee caan u tahay, xaq waxa u yeeshay booska inuu bixiyo ninka laba Faysal Cali Xuseen. Taas codsigeedii ahaa in guddida doorashooyinku booskaas ay u gudbiyaan golaha wakiilada ayaanu codsigii u gudbinay guddida doorashooyinka qaranka. Codsigiina waana laga qabto, si sharaf loo qiimo laha bay nooga qabteen. Waxaanan ka wari sugaynaa insha Allah sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida doorashooyinka iyo golaha wakiilada. Marka arrinku waa arrin intaa ku kooban. Dalkeenuna dee xeerar buu leeyahoo, xeerarkaa dee lagu kala baxayaayo waxa lagu murmayaa waa xeeraruun iyo qodobo. Marka ciddii xaq u yeelatay xeerku siiyun baana insha Allah Ilahay idinkii qaadan doonta, aniguna aan rajaynaynayo oon weliba aada ugu niyadsannahay. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayna, waxaan kusoo dhaweynaya qarankayga.
Wuxun baanu bulshada maanta la socodsiinaynaa oo aanu u sheegaynaa in murankaa sharci ee jira ee ku saabsan jagadaa bannaanaatay ee uu baneeyey eges xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in waddo sharciga loo marayo. Wuxun baan ku dhiirigelinayaa bulshadeenna inay hay'adaha sharciga ixtiraamaan, hay'adaha sharciga u daayaan kala dambeyntooda. Annagoo aaminsan kala madax bannaanida hay'adaha dowladda ayaanu procedurkii ay lahayd marnay, waxaanan ugu gudbinay maanta dacwaddii uu noo soo wakiishay muwakilkayagu oo dalka ka maqanay codsi komishinka doorashooyinka qaranka, iyagoo markaa aanu ka codsanay inay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyaan xubinta sifada sharcigaa u heshay, xubinta sifada sharcigaa u hanatay kursiga uu baneeyey xildhibaanka hore, haddana ah wasiirka warfaafinta. Wuxuun baan bulshada ka waaninayaa oon si adagna u sheegaya oon cod dheerna ku sheegaya inay qalad ahayd in niman xukuumadda ka tirsan ama wasiirro xukuumadda ka tirsanay ay isticmaalaan ereyga xildhibaan iyagoo soo dhaweynaya mid ka mid ahaa markaa musharaxiintii dhacay, haddana yahay darafka ah dacwaddan ama codsigan komishinka loo gudbiyey. Kelmadda xildhibaan wuxuunbaa loo Waxa wuxun baa loogu yeedhi karaa qof xildhibaana, qof dhammaystay jaranjaradii la dhaariyey, isla markaana ka qayb galay aqalkii xeerdejinta, aqalkii koowaad ee xeerdejinta. Laakiin in niman wasiirra ay ku sheegaan xildhibaan, kelmadda xildhibaan adeegsadaan, waan ka xunnahay. Wuxun baan leenahay sharcigan ku kalsoonay, hay'adaha sharciga la ixtiraamo, hana la sugo go'aanka kama dambaysta ee ay maxkamadda sare ama cidda u dhaarin doonto xubinnimada bannaanaatay. Waddada sharciga un baananu ku dhammaysanaa. Dadkuna ha ka waantoobaan, odayaasha dhaqankuna ha ka waantoobaan waxyaabahay ka sheekeynayaan ee sifada qaldan ay ku doonayaan. Cidda kale ee bulshada ee aan sharciga aqoonna, sharci yaqaanada dalka ku ixtiraamaan procedureka loo marayo. Xeer number 91/2023, xeer number 14/2023, labaduba waxay si cad u sheegayaan jaranjarada loo soo marayo iyo cidda markaa buuxinaysa jagada bannaanaatay. Qodobka 82aad farqada shanaad oo sheegaysa markaa xubinta kaydka haddii ay xisbiga ka baxday inay markaa weyday xubinnimadii, unbaanu anagu dacwadeeda ku salaynay, isla markaana aanu ku kalsoonnay hay'adaha sharcigu waxay soo saari doonaan. Sharcigeennana iyo nidaamkeena garsoorna waa inaynu ku kalsoonaanaa. Intaasun baan bulshada u soo jeedinayaa, oonad mahadsantihiin dhammaantiin.
Garyaqaan, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii xukuumaddii wasiirro ka midiba ay xildhibaan ugu yeedhayaan, soo lama odhan karo xukuumaddii oo xisbigii Wadaniya ayaa iyadu dabada ka riixaysaa in uu garyaqaankaas inuu xildhibaanka inuu Ciise Keyd uu noqdo xildhibaan? Arrintaa iyadaa maxaa ka meel yaalla?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeye xildhibaan dadka xukuumadda ee ka qeyb galay soo dhoweynta xildhibaan ninka Ciise Kayd, waxa weeye waa dad aan issuegan ogeyn ama inay doodi ka taagan tahay. Xildhibaanaduna iyo xukuumadda ka qayb galayna waxa laga yaabaaba dee inay xeerkana si fiican ayna u akhriyin. Marka nuxurka waxa weeye iminka arrintan waa arrin sharci, maxkamaddayna u taallaa iyo hay'adaha institutionska. Xusbigayaga oo runtii xusbiga xusbulxaakimka Wadanin ahna waan ku kalsoonnahay. Runtii xusbigu wuu ogyahay dee inay ka baxeen labadaa nin, waana dee caddaan oo Somaliland oo dhan baa og. Marka waxaynu u baahan nahay un inaynu arrintaa u dayno hay'adaha ay khusayso. Waa mahadsantahay. Maanta halkan waxaanu doonaynaa saxaafadda iyo Somaliland, bulshada Somaliland ba inaanu kula wadaagno, annagoo ah issue ka taagan, inaanu halkan kula wadaagnaan doonaa issue ka taagan arrintii ama booskii uu baneeyey egas xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka baxay golaha wakiilada, haddana ah wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Booskaas oo ka bannaan hadda golaha wakiilada, ciddii buuxin lahayd sharci ahaan issuegiisii baanu doonaynaa inaanu bulshada Somaliland aanu la wadaagno. Waxaanu halkan ku joognaa garyaqaanadii xildhibaan musharax hore Faysal Cali Xuseen oo aanu maanta qareenunaho onu afkiisii ku hadlayno. Taasaanu doonaynaa inaan bulshada u iftiimino cidda xaqa u leh booskaa ciddii buuxin lahayd. Sidaad u ogtihiin, Somalilandna ka dharagsan tahay, xildhibaanka aanu qareenka u nahay ama muwakilka u nahay maanta aynu halkan u joognaa, Faysal Cali Xuseen, waxa uu ka tirsanaa musharaxiinta kaydka ee xisbiga Waddani ayuu ka tirsan yahay. Laba nin baa ka horreeyey kaydka marka la eegayo liiska kala horreynta kaydka, oo mid uu ahaa Doctor Ciise Kayd ood garanaysaan oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iyo nin Yuusuf Siciid la yidhahyo isna xildhibaanada kaydka ahaa. Labadaa ninba sharci ahaan marka la eegayo xeerka doorashooyinka, xeerka 91/2023, faqradiisa qodobkiisa 82aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa hadduu qofku xusbigiisa ka baxo oo uu xusbi kala galo, waxa uu waayayaa kaydnimadiisii, xuquuqdii kaydku waayaya. Saa daraaddeed sharci ahaan labadaa xubnood ee ka horreeyey Faysalba waxay baneeyeen booskii kaydnimaday baneeyeen, waxayna si badheera oo caddaana oo caddaymaheedii iyo dhukumankeediiba la hayo ay u galeen xusbi kale oo la yidhaha xusbiga Kulmiye. Calamadii iyagoo huwan baad soo helaysaan YouTube-ka haddaad imika baadhaan, isagoo Ciise Kayd waxaad helaysaan xusbiga Waddani cambaaraynaya oo dee hadallo qadafa kula hadlaya. Waxaasoo dhan baa la helayaa oo dee YouTube-ka buuxa caddaymihiisiina aanu dee u horgeyn doono dee hay'adaha institutionka sharciga. Laakiin maanta halkan bulshada waxaanu doonayno inaan la wadaagno inaanu dacwadayadii sharci yaqaan ahaan aanu u gudbinay hay'adaha ay khusayso oo ugu horeyso guddida doorashooyinka qaranka. Sidoo kalena dee maxkamadda sare iyo meel kastoy tagto aanu diyaar u nahay muwakilkayga oo booskaa buuxintiisa xaq u leh sharci ahaan inaanu maanta cabashidiisa bulshada Somalilandna ugu iftiimino.
Waayo waxaad ogeydeen bulshada Somaliland shalay waxaa yimid wasiirka hore Ciise Kayd, Doctor Ciise Kayd, oo dalka dibaddiisa lagu soo dhoweeyey, kana hadlay inuu xildhibaan yahay. Xusbigana dee waa la wada ogaa, Somaliland dhow way ka dhergeysantahay inuu ka baxay xusbiga Kulmiye, Waddani ka baxay uu Kulmiye galay, oo taasi may caddayn. Wasiir buuna ka soo noqday xukuumaddii. Marka nuxurka dacwaddayda maanta waanu gudbinay, waanu ku kalsoonnahay sharciga Somaliland iyo hay-adaha cadaaladda inaanu cadaalad muwakilkaygu heli doonaan, aanu qareenka u nahayna waan rajaynayna insha Allahu biidni illahi tacaala. Somalilandna waxaan u iftiiminaa hadda in shuruucda dee la ixtiraamo, xeerarka dalka la ilaaliyo, xeerarka doorashooyinka iyo waxa xeerarka aynu dhiganay aynu ku kala soconno, oo aynu qofka xaq u leh booska buuxintiisa in la tixgeliyo, la ilaaliyo xeerarkan iyadoo la ilaalinayo loo raacayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.